Topic, mowduuc, about, ku saabsan, the duty of students, waajibaadka ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiya Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan igu soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa keliya inaad kusoo birto. Halkani waa Kulmiya Private School. Saaro calaamada subscribe-ta ah si aad ugu noqoto midka ugu horeeya cashar weliba daawada. Haddii aad ku cusub tahay halkanina, fadlan like saaro. Haddii aad tahay ardaydii horey nagula xirnayd halkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro 18,000 oo subscribers ah. Waxay la dhigan tahay inay nagu soo xirantay oo mar saaxiibadeena ay noqotay 18,000 oo saaxiibo ah inay halkan ay markaan ay ku yeelano. Sidoo kale saaxiibayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad noqaynaa. Intaas kadibna saaxiibadeena ayaa ku lug leh inaan halkan aan soo gaarno. Fadlan casharkan haddii kusoo gaarayna, casharkan waa topic ku saabsan waajibaadka ardayda, waxaana soo codsaday mid ka mid ah ardayda ku xiran Kulmiya Private School. Haddaba haddii adiguna aad doonayso inaan wax kuu soo gudbiyo, fadlan qaybta hoose ee commentiga igu reeb, anigoo marka soo qaadan doono mid mid walba aan usoo qaadan doono wuxuu soo dalbaday, hadduu Alla idmo, insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan casharkeena maanta. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, the duty of students, waajibaadka ardayda. Waajibaadka arday walba uu saaran yahay ayaynu markaa soo qaadan doonaa oon ka hadli doonaa. Codkayguna in yar ayaa xabeeb ku jirta saan filayo. Haddii aad wax ka fahmi weyso, fadlan waxaan ku leeyahay sorry, waan ka xumahay baan ku leeyahay, insha Allah. I am very glad, aad baan ugu faraxsanahay. I am very glad, aad baan ugu faraxsanahay, to appear, inaan ka soo muuqdo, ahead of you, hortiina inaan ka soo muuqdo ayaan aad ugu faraxsanahay, and to greet you, oo aan idin salaamo ayaan aad ugu faraxsanahay. My name is, magacaygu waa, Hamda Ali Ahmed, waa Hamda Ali Ahmed. My name is Hamda Ali Ahmed, magacaygu waa Hamda Ali Ahmed. I am one of students, waxaan ahay mid ka mid ah ardayda, of Kulmiye Private, ee Kulmiye Private ayaan ka mid ahay. I am one of students, anigu waxaan ahay mid ka mid ah ardayda, of Kulmiye Private, ee privateka Kulmiye ayaan mid ka ahay, mid ka mid ah ardayda halkaa ku xidhan. Today, maanta, I want, waxaan doonayaa, to say, inaan iraahdo, few words, xoogaha kelimada ah, xoogaha kelimaad ah inaan iraahdo, about, oo ku saabsan, the duty of the students, waajibaadka ardayda ku saabsan ayaan doonayaa inaan halkan aan ka dhaho. So, saa daraaddeed, I am applying for you, adinka ayaan idinkaga codsanayaa. I am applying for you, waxaan idinka dalbanayaa oo aan idinka codsanayaa, to listen to my words, inaad kelimadahayga aad u dhegaysataan, carefully, si taxadar leh aad u dhegaysataan. Whenever you are students, had iyo jeer, whenever, had iyo jeer, you are students, aad tihiin arday aad tihiin, you must be different, waa in aad ka duwanaataan, from other people, dadka kale waa inaad ka duwanaataan mar allaala markaad tihiin arday. A side of character, dhanka dabeecadda waa inaad dadka kale uga duwanaataan. Behavior, dhanka dhaqanka. A side of character, dhanka dabeecadda waa inaad uga duwanaataan dadka kale. Behavior, dhanka kale ee dhaqankuna waa inaad dadka kale uga duwanaataan. And respect, oo aad xushmaysaan. Okay, oo sida markaasi dhanka xushmadana inaad dadka kale aad uga duwanaataan. I mean, waxaan ula jeedaa, you must give, waa inaad siisaan, consideration, tixgelin. You must give consideration, waa inaad siisaan tixgelin, to your teachers, macallimiintiinu waa inaad siisaan tixgelin, and students, iyo ardayda, ardayduna waa inaad siisaan tixgelin. You must give consideration, waa inaad siisaan tixgelin, to your teachers, macallimiintiinu, and students, iyo ardayda, who are in your classmates, who are your classmates, who are, kuwaasoo ah, your classmates, saaxiibada fasalkaaga ah, saaxiibada fasalka kula ah waa inaad tixgelin siisaan iyo sidoo kale macallimiintiinuba. On the other hand, dhanka kale, you must behave well, waa inaad si fiican ula dhaqantaa, ugu dhaqantaa, You must behave well, waa inaad si fiican ugu dhaqantaa, in the class, fasalka marka la joogo, or mise out of the class, mise markaad fasalka aad ka maqan tahay oo dibadda aad ka joogtana waa inaad si fiican aad u dhaqantaa. You must respect, waa inaad xushmaysaa, to others, kuwa kale, dadka kalena, around you, ee hareerahaada ahaaday waa in aad xushmaysaa. Dadka adiga kuu dhow ee aad taqaano hareerahaada ahaaday waa inaad xushmaysaa. Kuwo kale markaasaad xushmaynaysaa. Qofka qof alaala qofkii kuu dhow markaad xushmayso ayaa dadka kalena aad xushmayn kartaa. Sidaa baa loola jeedaa. Okay, you must respect, waa inaad xushmaysaa, to others, kuwa kale, around you, ee hareerahaaga ah. Avoid from, ka fogow, rude ones, kuwa aadaabta daran, kuwa aadaabta daran ee aadaabta aan lahayn ka fogow. Who always try, kuwaasoo had iyo jeer isku daya, who always try, kuwaasoo had iyo jeer isku daya, to break you down, inay hoos ku dhigaan oo ku qalbijebiyaan, hoos ku dhigaan, kuwaasna ka fogow. Don't be shy, ha kala xishoonin, to ask, inaad weydiiso, your teachers, macallimiintaadu inaad weydiiso ha kala xishoonin, any question, su'aal waliba, su'aal kasta aad qabto macallimiintaadu ama macallimiintiinu in aad markaasi aad weydiisaan ha kala xishoonina, in your mind, su'aashaasoo maskaxdiina ku jirta. Make best friends, samayso ama samaysta asxaab fara badanna samaysta. Who can ahay who make, samaysta, best friends, asxaab wanaagsan, who can make you, asxaabtaasoo oo hee idinka dhigi doona, happy, kuwa faraxsan ama asxaabtaasoo idinka faraxsiin karta, and learn something new, oo wax cusubna aad ka baran kartaan, from them, kuwaas saaxiibadiin oo wanaagsan ah. Read your lessons, casharadiina u akhriya, as well, si fiican oo wanaagsanna casharadiina u akhriya. That will be your success, taasi ayaa noqon doonta guushiina. That will be, taasi ayaa noqon doonta, your success, guushiina noqon doonta. Finally, ugu dambayntiina, I am advising you, waxaan idinkula talinayaa oo aan idinku waaninayaa, to obey, inaad fulisaan, your teacher's order, amarada macallimiintiinu inaad fulisaan ood adeecdaan ayaan markaa idinku waaninayaa, because, sababtoo ah, there is Somali wisdom, waxaa jirta xikmad Soomaaliyeed, which says, taas oo odhanaysa, teacher, macalinku, is your second father, waa aabbahaaga labaad. Now, haddana, I want, waxaan doonayaa, to shorten, inaan kusoo gaabsado, my lecture, khudbadayda inaan kusoo gaabsado, here, halkaan inaan kusoo gaabsado. So, sidaa darteed, goodbye, nabadgeliyo, ayay tidhi. Saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad casharkan ka faa'iideen markaa ereyo fara badan, waxyaabo fara badan aad ka baratay. Haddii aad intaasuba aad ka faa'iiday, fadlan haddaba ha kala ilaabin inaad muuqaalkaas saarato likes, sidoo kale aad kusoo biirto, asxaabtaadan aad sii gaarsiiso. Sidoo kale haddii ay ku jirto wax codsi ah aad iga codsanayso, inaad halkaas igu reebto commentiga ah. Waadna ku mahadsantihiin.